Weyne meeshan aan joogno waxaa weeyaan Nguni Police Station. Nguni Police Station waxaan imaanay muddo meelaha sayto markay ahayd saa 11, 10-ka saac ilaa
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira, saaxiibyaal, soo dhawaada barnaamijkeena. Waxaynu ku dul istaagi doonaa, saaxiibyaal, xiisado aad iyo aad u kacsan ayaa sida aynu la socono, saaxiibyaal, ka taagan, kuwaasoo markaasi u dhexeeya qowmiyadaha Soomaalida iyo weliba qowmiyadda Mukaambada oo runtii degta goob lagu magacaabo Mwingi oo u dhexeysa magaalada Gaarisa iyo weliba magaalada Nairobi. Dhowaan tan iyo shalay, maalin kasii horeysay, qowmiyadaasi madowga ah ee Mukaambada lagu magacaabo waxay carqaladeeyeen safaradii Soomaalida ay runtii ay kusoo aadi jireen magaalada Nairobi, si lamida ay markaasi ay kusii aadi jireen gobolada waqooyi bari ee dalka Kenya, sida Mandheera, Wajir iyo weliba magaalada Gaarisa. Qalalaase aad iyo aad u daran ayaana runtii arrintaasi ka dhashay. Qowmiyadaasi Mukaambada lagu magacaabo waxay Marinka Hormuz oo kale ay ka dhigteen, oo ay sidii Iiraan Marinka Hormuz ay u xirtay oo kale ay u xirteen wadadaasi ay ku safraan safareyda runtii aadka iyo aadka u tiro badan ee runtii yacni gobolada waqooyi bari ee dalka Kenya taga. Soomaalida iyo weliba Mukaambada ayuuna khilaafkaasi aadka iyo aadka u weyn uu markaasi ka dhexeeya. Dhowaan maalintii shalay ahayd waxaa magaaladaasi Mwingi lagu magacaabo lagu boobay ganacsiyadii Soomaalida ay halkaa ku lahayd. Soomaalidii goobahaasi ganacsiyada ku lahayd ee degneed ee ku nooleed waxay runtii u qaxeen oo ay seexdeen oo ay hooyi ka dhigteen yacni police stationada, xarumaha booliiska ay degan yihiin ay hooy ka dhigteen. Caruurtoodii halkaasay u kaxeeyeen oo ay geeyeen. Wadadii oo dhan ayaa la xirtay. Basaskii u kala gooshi jiray ee dadka safarida ay raaci jireen ayaa la dhagxeeyey oo runtii miraayadaha laga jejebiyey. Dadkii safarida ahaa ee baabuurtaasi saarnaana runtii waxyeelaa soo gaartay. Arrintan waxay daba socotaa markii meelahan ay qowmiyadaha degaan oo Soomaali xoolo dhaqata ay xoolo ku haystaan oo la wada daaqo, halkaasna goobtaasina ay tahay goob daaqsin geela uu daaqo, yacni dadka xoolo dhaqata ay iska dileen dad qolada Soomaalida. Sida la sheegay, toddoba ruux oo qoladan Mukaambada ay dileen, halka Soomaalidana ay markaasi laga dilay shan ruux, sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan. Marka xiisad aad iyo aad u cakiran ayaa halkaa ka taagan caradaasi. Arrintaasi marka waxay sababtay in dadkaasi qowmiyadan kale ay markaasi halkaasi xirtaan oo gebi ahaanba ay dhahaan cid gudbaysaaye hab yaraatee ma jirto ilaa ma arrintan yacni heshiis laga gaaro. Bal soo dhawaada barnaamijka aynu ku eegi doonaa mas-uuliyiinta gobolka waqooyi bari ee Soomaalida arrintan maxay ka dheheen, iyadoo runtii maanta shir aad iyo aad u weynaa uu markaasi ka dhacay magaalada Gaarisa oo markaasi arrintan looga hadlayay. Si lamida gabanayaasha ismaamulada magaalada Gaarisa iyo weliba ismaamulka Kitui ayaa arrintan wadahadal ka yeelanaya oo runtii magaalada Mwingi laisugu imaanaya, halkaas oo markaasi looga wada xaajoonaya arrinta sida laga yeeli lahaa, si dadkan yacni wadahadal weliba nabad wadahadal nabadeed loo dhex dhigi lahaa. Arrintan sida la sheegay si lamida waxay daba socotaa wiilkii lagu tooganayay ee lagu dilay magaalada Gaarisa, kaasoo markaasi uu magaalada Gaarisa uu ku toogtay nin askari. Haddaba maxaa ka cusub arrintaasi? Maxaa xogga waynu ka haynaa? Bal soo dhawaada, muuqaalaan rabaa inaan halka idinkula wadaago gebi ahaanba isku socodkii gobolada waqooyi bari Kenya iyo weliba goboladan kale ee dalka sida magaalada Nairobi ayaa gebi ahaanba istaagay maalinkii labaad, iyadoo maalintii saddexaadna runtii dad dhibaato la soo gaarsiiyey, kadibna ay markaasi lagu baraarugay ama lasoo jeeday in gebi ahaanba safarada la joojiyo, maadaama halkaasi aanan la mari karin oo dibadbaxyo waaweyn ay markaasi ka socdaan. Ciidamada booliiska runtii ciidamo aad iyo aad u tiro badan oo yacni kala laan ah oo ciidamo kala gedisan ah sida RDU da ayaa halkaasi lagu daadiyey oo runtii goobahaasi ka howlgelaya si markaasi xaaladda ay ugu soo celiyaan sidii caadiga ahayd. Bal saaxiibyaal, maxaa xog oo ayna ka haynaa? Bal muuqaaladan ila daawada, saaxiibyaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Weyne meeshan aan joogno waxaa weeyaan Nguni Police Station. Nguni Police Station waxaan imaanay muddo meelaha sayto markay ahayd saa 11, 10-ka saac ilaa iyo 11-kaan imaanay. Waxaana u imaanay ammaan darre ka dhacday dhinaca saytow Ukasi.
Waxaan ka soo safarnay Nairobi, gaariyihii waaweynaa, basaskii iyo gaariyaha private-ka oo dhan oo wada socdaan, looridii ayaa meeshanaytow khilaaf qalalaase ka dhacday, maxaa la dhahaa, Ukasi. Baski G-Coach meeshaasaytow markuu galay, annaga waan ka yar dambaynay. Markuu galay ayaa baskii lasoo riiqay. Baskii markii lasoo riiqay, waxaan u soo cararnay oon badbaado ku soo raadsanay Mwingi Police Station, Mwingi Police Station, Unguni Police Station. Unguni aan joognaa had sidan aan ka soo hadlahaynaa. 9 sac saan u 10-ka sac saan u imaanay, ilaa iyo hadda waan joognaa. Alxamdulilah, xaradana laguma soo weerarin kutoka galabihii ilaa iyo intuu qoraxda ay soo jeeday mana lagu soo weerarin, laakiin maqribka markaan tukannay kadib ayaa nagu bilna lagu soo weeraray. Markiina lagu soo weeraray, askartii ayaa Ilaahay nagu badbaadiyey. Marka waxaan dalbanahaynaa bulshaweyntii magaaladii Soomaalida ahayd, waxaan ka dalbanahaynaa, meeshan aan ku cakirannahay, waan xirxirannahay, waxaan u baahannahay ammaankeenna ma hubno. Meeshaan joogno waxaa weeyaan Nguni Police Station. Basaskii oo dhan, gaarihii oo dhan waa kuwan iska isdaba garab tuuran, waad ku qaban kartiin, waad arki kartiin. Waxaan codsanaynaa badbaado Ilaahay unbaa hayaa, laakiin in nala soo gaaro, nalaga dhex bixiyo meeshan aytaan ka cabsanaynaa. Dowladda amniga haddii escort noola keenahayo iyo haddii noola keenahayobo, dadkii meesha nagu ilaalin lahaa, strengthka meeshan jooga wuu yar yahay. Way dadaalahayaan askarta, laakiin awooddoodii ayaa yar, way yar yihiin. Marka waxaan codsanahaynaa in nalagu soo gaaro meesha Nguni Police Station, nalagu soo gaaro, nalagu badbaadiyo. Wabilaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan inta muuqaalkan arki hayso. Waxaan fadhinaa meeshan barrier-ga Bisana Hargeys because gaarigii dhan waxaa la dhahay ma mari karaan. We got a call that wadada way xun tahay kaasi markii la gaaro. So inta Nairobi hadda kasoo bixi hayso oo dhexda ku jirto, tafadhali simama Mwingi, usitoke hapo until clearance aad heshiin. Inta gaaris ka soo socotana annagaaba inta fadhinaaba intaa lagu reebi. Dhibkaasna waxaa keenay buuqa iyo dagaalka ka socda meeshan Ukasi oo cidii jiiraankana la ahaayeen ay buuq bilaabeen. Waxaan idinka codsani, annagoo madaxdiin, annagoo walaalihiina ah, tafadhali aan ammaanka fiirino. Wadadan annaga unbaa ka ganacsana, annaga unbaa marnaa, ummadda dhanna way nala degan yihiin. Ammaankeenna aan fiirino, insha Allah. Dhib baa nagu dhacay, dhib weyn baa nagu dhacay. Dhibkaasna waan ka soo baxaynaa, insha Allah. Xaqa naga maqanna waan heli doonaa, laakiin inaan waxaa dhan uu hal mar naga halaawo waa laga fiican yahay. Aan ammaanta fiirino. Let us be united. Annaga intaasoo dadaa nala degan reer Gaaris haddaan nahay, we are peace loving people. We do not want to have any conflict with our neighbors. The one person who has brought us this problem will be addressed and he will be brought to book and justice will be served, inshallah. In the meantime, let us protect our people and let us stand united and let us be very careful with the kind of words that we are uttering. Inta muuqaalkan arkaya soo jidka ku jirta, tafadhali is ilaaliya, wadada ma fiicno. Intaan ka helayno a bit of clearance, insha Allah, aan wadada iska ilaalino, xaalka ma fiicno. Let us see the way forward, insha Allah. We will continue monitoring the situation and we'll give you an update, insha Allah.
Rudi dere. Mbele wapi?
Mbele mjitini celi aqay. Maxaa waa maxaa ka sameynay? Allah abo, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan dhibkan ku
Fungua gari.
Naagahooda saacidinayaanbo.
Kamongo. Waruka.
Waay dhagax kiyo biskila. Dhibka kuna amna ma sheegay. Wewe. Simuongee na nyinyi.
Si tunawasema tufunguliwe tuongee, wanakataa.
Nini heshimu? Gaariga pisa unatani dereva.
Mungu ya kamba. Kubwa. Hana kamba na.
Ala gaariga si hore. Ala dagaalay.
Northeastern Parliamentary Group press statement on the escalating violence along the Mwingi Garissa Road.
We, the members of the Northeastern Parliamentary Group, are deeply shocked by the escalating tensions and violent skirmishes along the boundaries of the neighboring counties of Kitui, Garissa, and Tana River, which have tragically resulted in the loss of innocent lives, injuries to civilians, and extensive destruction of property. These alarming developments represent a serious deterioration of security and stability within the affected areas. Two, these deeply disturbing incidents constitute a grave affront to peace, human dignity, and the rule of law. This senseless loss of life and the suffering inflicted upon the families and communities are wholly unacceptable and demand immediate, firm, and decisive intervention. The parliamentary group extends its heartfelt condolences to the bereaved families from all communities and stand in unwavering solidarity with all the affected groups or communities. Three, we unequivocally and in the strongest possible terms condemn these acts of violence, particularly those fueled by ethnic hostility, incitement, and lawlessness. Such actions strike at the very foundation of peaceful coexistence that communities in this region have for a very long time endeavored to build and sustain. It must be categorically stated that violence can never, under whatever circumstance, constitute a legitimate means of resolving disputes. Any attempt to foment division, fear, and instability must be firmly rejected and decisively addressed by the law enforcement agencies. Three, we call upon all communities within the affected areas to exercise the highest degree of restraint, desist from any retaliatory actions, and embrace dialogue and lawful mechanism to conflict resolutions. The preservation of peace, unity, and social harmony remains a collective and non-negotiable responsibility. Five, in this regard, we call upon all security agencies to act with urgency, firmness, and absolute impartiality to restore law and order. This must be immediate and a comprehensive investigations carried out and followed by a swift apprehension and prosecution of all individuals responsible for instigating, orchestrating, or participating in these acts of violence without fear, favor, bias, or regard to ethnic, social standing, or any other extraneous considerations. The enforcement of accountability is essential not only to deter further violence but also to restore public confidence in state institutions. This must be done urgently, swiftly, with precision, so that those who are perpetrating violence in this region are brought to book and face the full force of the law. Six, peace, stability, and security remains the bedrock upon which development and prosperity are built. The current situation is untenable and demands urgent, well-coordinated, and resolute action to safeguard the lives, protect property, and restore normalcy across the affected areas and the wider region. This is non-negotiable. It must be done swiftly. Seven, we further affirm as leaders our readiness and commitment to urgently engage and consult with the leaders from the neighboring counties, including Kitui, Garissa, and Tana River, with a view to fostering dialogue and strengthening inter-community relations and advancing sustainable peace-building initiatives. Such collaborative leadership and unity of purpose are indispensable in de-escalating tensions and securing lasting coexistence. Statement by Northeastern Parliamentary Group.
Xaqaan Kenya ku joogna ma haysano, amni aan Kenya ku joogna ma haysano, nabad ma jirto, annaga freedom ma haysano. Maanta taa hadasha, biri waa lagu xiri, maalin kasta wiilasha waana laga dilay.
Gabadhaas waa in laga reebaa meel allaale meeshii hadal laga soo gudbin karo.
Social media iyo dad caadi inay u khudbadayso waa in laga rabaa because of her own safety. Hadda iyadaaba nabad ahayn, nabad ma noqon karto. Dadkoo dhan aaba raadsanayo. Why do you put yourself that much risk? Why? And qofka siyaasiga ah ama siyaasad, hadda siyaasad baan rabaaba iyo gabadha leedahay, waana wixii way dhooqaysay. She cannot be a politician. No, that is not how a politician behaves. Hadda iyada maslaxada waxay ugu jirtaa uun inayna mar dambe soo gelin TikTok iyo social media iyo meel dad isugu imaada laga hadlayo. Waa very, very serious crime waaye, very serious case weeye, waa very serious offense, incitement. Already hadda dhowr iyo toban qofaa dhintay. Iyadaa mas-uuliyaddaas qaadaysa, my friend, whether you like it or not, this is the reality. Discrimination, racism, incitement, waxaasoo dhan waa khatar weeye. Wax alaala wixii bulshada dhib u keenaya waa very serious offense, my friend. Wax allaala wixii bulshada u keenaya dhibaato khatar weeye. That's why we are here. Shuubada aan ooga reebayno, tuugada, madaxda tuugada aan oola hadlayno, dadka dhibaya aan ooga reebayno, shuubada ajaanibta keenaysa ooga reebayno, drugs iyo prostitutionka aan ooga hadlayno. All these are community problems weeye. Community kastana waxaa la rabaa inay safetygeeda ay ka fikirto. Ma aha dad yaryar oo hadda soo baxay inay dhibaato u keenaan communitygii. You bring problems to your own community and to your own self. Adigii naftaadii baad khatar gelinaysa intaad wax hagaaji leedahay. Marka ha la iska ilaaliyo. Qof kasta oo Soomaaliyeed ha raadiyo wax wanaagsan, jid wanaagsan ku raadi wax wanaagsan. Don't ever try to cause problems. Hadda dadkii oo dhanba dagaal bay galeen, jidadkii waa la xirtay, meel la mari kara male. That's dhibaato soo kordha wey. Ayaga laftooda waa ka cararayaan meeshaan. Kuwii dhulkaada laga ceyriyey kuwa ka badan baa dhulkooda jooga, kuwa ka badan baa dhulkooda jooga oo ka shaqaysta. Xoolihii Ogaadeenkao dhan baa dhulkooda daaqaya oo qoryahaasaa la isugu haysta iyo fallaaraha. Marka always, always, always talk about safety. Waa inaad society-ga ama communitygaada aad ka ilaalisaa dhibaatada soo gelaysa, hadday colaad noqoto, hadday dhaqan xumi noqoto, hadday qaabdarre noqoto, hadday maan habaabin noqoto. Communitygaada u hadal in such a good way that oo offense aan ahayn, oon dembi ahayn, adoon ummado kale aan dhibaataynayn. Annaga ma rabna inaan ummado kale dhibaatayno, because aniga for my entire whole life I was living with other societies, other communities. They deserve respect. Waan la noolaa dad kale nooc nooc ahaan la noolaa, oon ilaa hadda la noolahay, oon ku dhex noolahay. Marka qofka hadduu joogo weli meeshii uu ku dhashay, ma yaqaano sharaftaas, ma yaqaano. Bini aadan baa tahay, berri baad ka tegaysaa meeshaas, meelo kalead ku noolaanaysa. Haddaa isku xirtid buulkaaga yarka ah, haddaa isku xirtid buulkaaga yarka, my friend, no development, horu socod ma leh. Marka adiga ama qof kastoo Soomaaliyeed ha isku dayo suu dadka ugu dhex noolaan lahaa. Kama fiicnid, kama dhul fiicnid. Dad dawlada leh oo degan baad maanta dhan caynaysa oo dhulkooda aad joog awdkaas. I mean, annaga dhulkoodaan joognaa. Soomaalida ugu badan waxay joogtaa dhulalka Tanzania, Uganda, ilaa Zambia, ilaa South Africa ay joogaan Soomaalida. Ree Cali iska badaa dad kale, Ree Cali ilaa South Africa u taagan yihiin. Marka why do you create problems to your people? Why? Adiga dad haddaa inta ka taawatid, meel kale lagaa taabanayo. Dadka waxaan la hadlayaa jiir haan ku weynaada ee gurigooda lay joogaan, they never go out. Walaalka iyo walaalaha meesha ay joogaan fiiri, meesha lagaa soo biilo fiiri, waa intee guryaha dadka lagu biilo. Biilkaas waxaa laga keenaa dad kale meel u degan yihin. Maxaad u caynaysa? Haddaad kululaatay, there is a legal procedure baa jira, legal procedure that allows you to do the right thing. Legal procedure, qofkii dhibaatadan keena waa in la raadsadaa.
Yaa dowladda pressure lagu saaraa, we need that guy, bring him here, koob maxkamadiisa rabna. Laakiin in la dhaho wax allaala wixii nyeela unguma anima garanayo waxay tahay, wax allaala wixii madoobay shaarbaha lagu qaato haddii la dhaho, khalad wey, mana fiicno. That's why madax badan oo Soomaaliyeed ooga aamuseen. Wax lagu hadli kara ma maxaa nahay annaga? We don't have government. Dowladda ma haysano ilaa Soomaaliya way burburtay, waddankaygii baa burburay. Marka nin askariya nin dilay, okay, ninkii askariga waa nin la yaqaano. Tuugaha abeennimo ninkan may dilin, askari baa dilay. Dowlad way garanaysaa ninkii dilay, waa shaqo dowladeed. Haddaad adinka wax samaynaysaan, inaad mudaaharaadaan umaheeda booliiska intaa u tagtaan oo dowladda u tagtaan dhahdaan, "We want ninkaas rabnaa." Mudaaharaad bas, peaceful demonstration aa la dhahaa. We need the killer should be arrested umaad leedihiin. Laakiin ma aha inaad dadka caydaan, ma aha inaad qoryo qaadataan, ma aha inaad dad kala laysaan. Those are all wrong justification aa la dhahaa. Waxaa macquul ahba ninkii ninkan dilay dhibaatada aad keenteen dartiis inuu xaq u helo, waana helaya. Yes, because you cause more damage. Dhowr iyo toban qof aad dishay hal ninkan. Dowlad hataa dowladda waxay arkaysaa markaan is too much now, oo inaan waxba la yeelin baa laga yaabaa. Marka dadka Soomaaliyeed la hadlaya, wherever you are, always communitygaada waa inaad hagaajisaa. Communitygaada waa inaad ka dhistaa meelaha badan. Communitygaada waa inaad safe ka dhigtaa. Communitygaada horumar waa inaad u samaysaa. Communitygaada waxa wanaagsan waa inaad u sheegtaa. Inaad community dad kale oo other societies inaad aydid maaha, no. Marka adigoo qofkan isagoon meelna tegin, dadkaa dhibina, dadka ha dhibina, ha la joojiyo ereyada xunxunka ah ee kharaar hataa lama maqli karo. Waxyaalaha qaar dhagaha diidaya, my friend. Qofkii wax bartay oo wax yaqaana waa diidaya waxyaalaha qaar, wuxuu arkaa dhibaatada meeshan ka soo socda. Ya ha la joojiyo open attack, ha la joojiyo. Khayr idiin rajeynaya. Dadka sida xun u hadlaayana dowladdu waa inay shaqo ka qabataa. Community public incitement, dadkan isku diray waa in shaqo laga qabtaa. Ma rabna annaga damages, horumar baan rabnaa. Inuu waddanka jidad iyo highway yeeshaan rabnaa, inuu electricity yeeshaan rabnaa, inay jidad la dhisay ilaa Soomaaliya ilaa Muqdisho taga, dhalinyaradu inay horumarto oo si fiican u shaqaysato. Ma aha dhalinyarada in la laayo, ma you don't want that. Khayr baa idin rajeynaya.
Intaa kadib waxaan leenahay ehelkii uu ka tegey iyo annagaba iyo Garissa County iyo dowladda Kenya oo dhan, ilaan wiilkaa wiil dowladda Kenya ay leedahay, ilaan shicibkan dowladda Kenya iskale bacdallah, haddana Garissa County yaa iskale. Wiilkaa annagoo dhan buu naga tegey. Sabar iyo iimaan ehelkii Allah siiyo. Gaarisa jumle ahaanna Ilaahay sabar Allah naga siiyo. Middaasaan leeyahay. Midda labaad waxaan la hadlayaa culummada. Culummada maanta waxaan ka codsanaynaa inay masaajidda ka hadlaan. Xalayna waan la hadalnay oo nabadgelyada ay ku baaqaan. Wiil baa naga dhintay, ma soo noqonayo, ajasiisuuna ka dhintay, wakhtigu Ilaahay ugu talagalay ayaa yuu dhintay. Gacan ka galdaran iyaana maaragtay yaa sabab u ahayd. Middaa horta sabarka aan qaadanno. Waxaad ogsoontihiin diinteenna Islaamka ah waa diin nabadgelyo, waa diin badbaado, waa diin midnimo, waa diin xasilooni. Diin rabshad iyo fawda iyo dil iyo dadaan waxba galabsanin in la laayo, diin taas taannada ma aha, tii Islaamkana ma aha. Magacan aan ku hadlayo waa magaca culummada golaha sare muslimiinta iyo culummada guud ee Gaaris. Arrintaa mudaaharaadka la yidhaahdo meel ay sal ku leedahay annaga diinta kuma haynaba, culummana kama soo yeerin, kamana yeerayso. Cid kastoo ku fikiraysa mudaaharaad in la sameeyo, maxaa yeelay dhib wuuna gaaray, magaaladaadaad ayaad hallaynaysaa. Magaaladan waa magaalo Kenya, Soomaali iyo kayrkeed meel ay ku noosha waddanka oo dhan hal bandiiradoon leenahay oo Kenya la yidhaahdo iyo hal madaxweyne iyaan leenahay. Wuxuu Ilaahay nagu soo gaarsiiyey ilaa iyo xornimadii midnimada inaan bandiiradda iyo midnimada aan ilaalsanno. Annaga haddaan dadkii nala noolaa ee shaqada noo soo doontay ee nagu hoos noolaa oo waxba aana galabsanin, maamada mukaambe oo manyaanyo gadanayso iyo nin maaragtay kukuyo oo maaragtay bigibigi wato in la dilo, dhagaxa lagu dhufto, Waxaa wax maskaxda iyo diinteenna ee ogasha malaha ma aha. Diinteenna waa diin dadka soo dhowaysa, diin dadka fiijisa maaha. Markaan kan dhagaxa ku dhufato, midkii Kakaameega jooga ee gabadha walaasha ay halka iskuulka ka akhrisanayso ama kioska yar ku haysatay ee keligeed meeshaa degan, ma ku fikirteen haddaad inta adig kaga badan tahay? Walaalushow, aqliga ha shaqeeyo. War dadka mudaharaadka wadow, maskaxdiinna ha shaqayso. Baasas baa naga baxa, Nairobi u baxa, sii socdaan, soo socdaan, oo dadka annaga ku jira dhexda haddii loo istaago ambadaa lagu laayo, maxaad faa'iidayseen? Maxaad faa'iidayseen? Arrintaas la yidhaaha mudaharaadka, mid maanta kii dheerdhibita dhacay, nasiib darru ku dhacay iyo talaxumo, waxay culummada ogoshahay ma aha. Culummada waxay ogoshahay ninkan nin baa dilay. Dowladdeenna waa dowlad stable ah oo laamaheeda ay buuxaan oo weligeed aanan ma aragtay waddan aan dumin waayo. Hal ninoo makoose sameeyey dowladda kama dhex baxsanayo, magaca ma aragtay dowladdana ma hadlaynayo, ayadaa soo qaban. Waxayna noo sheegay ninkan hadda county commissioner ee Rabadaan, walaalkan waa nin islaam ah, asaga hadda meeshan madax ka ah. Waxay noo caddeeyeen ayagii IPOA inay ninka ay ku daba jiraan, maxkamadan la keeni doono. Dowladdii hadday adig kuu shaqaynayso oo dembiilihii dembiga naga galay ay soo qabanayso, adigana inay shaqayso aad u diidanta ka warran, oo rabshada aad abuurayso oo dad kale ma raban in la laayo. Arrintaas arrin aan ka hor imaansanna waay. Maalinta jamcada eh dhammaan culummada waa inay masaajidda ay ka hadasho, waana ka hadli doonnaa. Middaa ogaada. Midda kale saddexaad, ikhwat aliimaan, haddaan waddankaanaga aan hadlayno, inteen u guuraynaa? Inteen u guuraynaa? Waxaa la yidhaha baasha doqonta la yidhahda ee yibirta la yidhahda, aniga hadda af Soomaaligaana ma aqaaniye, laakiin waa la yidhaahdaa baashaas adduunka ugu doqonsan, indhahana faraha iskama geliso. War haddii wiilkaada u dhinto kolba soo noqonaynin, Allaha u naxariistee, adigana magaaladii suuqa 3 beri wiig uu suuqa laga shaqaysan lahay, dadka aad dilayso oo adigana lagu dili oo adiga haddana lagu xidhi, yaa soo dhibaato intaa dhan maaha. Arrintaas waan ka hor imaansannahay. Ha la joojiyo, ha la joojiyo. Wax ninaas na